Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo ay weheliyaan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa kulankii ugu horreeyey xarunta xisbiga Kulmiye kula yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uga soo baxay gobolada dalka xisbiga Kulmiye, waxaana kulankaasi iyagana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Kulankaasi ayaa ahaa mid isbarasho ah, islamarkaasina laysku barayey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uga soo baxay xisbiga Kulmiye, sidoo kalena lagu maamusay hadhimo sharafeed. Kulamada kala duwanaa ay yeesheen xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye iyo hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Cabdinaasir Buuni.
Maanta oo ay bisha Juun tahay 8, 2021, waxaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa iskugu yimid musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, wasiirra ku-xigeenno, la taliyayaal madaxweyne, dhammaan xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulankii ugu horreeyey waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda. Kulankaasi waxa ujeeddadiisu ahayd in maadaama doorasho lagu soo jiray, tartan lagu soo jiray, nasiib wanaag mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan raggii soo gudbay ee Ilaahay fadligiisa waxa weye guushii helay, in marka u horeysa loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha ay gaadheen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golihiisa wakiilada ay ugu soo baxeen iyo guusha weyn ee xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 31-kii bisha May. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu xildhibaanada ugu tahniyadeeyey fariinuu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaantaasi ayaa ugu horeyn iyo tahniyadda ayuu gaadhsiiyey. Kadibna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana gebagabadii kulankaasi duco iyo dardaaran kusoo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey oo xisbiga inay maanta sharaf weyn u tahay inay xisbiga Kulmiye ka soo baxaan ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiintii u soo baxay xisbiga Kulmiye ee doorashadii golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka qabsoontay. Xisbigu martiqaadkii u horreeyey ee qada ah maanta waxa uu u fidiyey dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada ee shirkaasi saaka fadhiyey, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo farxad iyo raynrayn. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay waxa weeye wixii xisbiga iyo siyaasaddiisa iyo fariin ahayd. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.